Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad u mahadsantihiin sida weyna markaas janalka ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbood ku sugantihiin ama daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan idin rajeynayaa baraare, bashbash iyo barwaaqo. Runtii maanta muuqaalka muuqaalada kale waa iiga duwan yahay. Waxaan doonayaa horta wax badan oo aan isleeyahay ama aan aaminsanahay in aan idinla wadaago oo aan ogahay koox cusub oo laga yaabo in Maraykanka lagaga dhex dhawaaqo, kadibna wixii dambeey waa dambeyn doonaan. Anaa ku warami doona, ha iga degdegin. In yar isug, cagaha oo dhulka iigu hay oo keliya bis, wax kale ma jiraan. In yar cagaha dhulka iigu hay. Waxaa rabaa inaan howlo badan kaa dabageeyo, laakiin si aan wax u fahanno waxaan ku qasbannahay in aan marka ugu horeeya horta sharaxaad bixino. Sidaan ognahayba, Ismaaciil Danan waxa uu ka mid noqday qurba joogta, yacni gidaarka ka dhacday. Marka hore reer Yurub ahaa, hadda waa reer Maraykan. Wuxuuna joogaa dalka Maraykanka. Kaa waa wada ognahay. Muhiimadda aa u socdo taa ma ahan, laakiin tegitaankaas iyo joogitaankaas meesha, sidaynu ognahay, saddex qof ayay noqdeen oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Arrimaha hadda la wada miyay ka mid tahay in saddexdoodaas ay koox ahaan iyo xagga intay ugu dhawaaqaan Xidigaha Geeska qeybtiisa kale ee Maraykanka la sameyn doono, yacni in xagga laga abaabuli doono Xidigaha Geeska qeyb ka tirsan oo Maraykanka ku nool miyaa la abaabuli doonaa, maadaama saddex ku ognahay oo Hodan iyo ninkeeda Mursal ah iyo ninka odaga ahaa ee markaa la joogo ee Ismaaciil Danan? Waa ku warami doonaa, xagga dambaa u dhiganaynaa, balse muuqaalkani markaa shakiga badan igu dhaliyay waa kan ee ila soo daawo.
Allah Allah Allah, Ismaaciil Danan.
Happy 18 May baan
Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa wiilkii xorriyadda.
Somaliland Week. Haye, tomorrow intee ku qorantiin?
Waa kan habeenkii xorriyadda ninkii haysta.
Tomorrow intee ku qorantiin?
Habeen dambe Ohio.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waxa uu ahaa habeenkii ka dambeeyey ee timig, waa 10-ig markay ahayd, maanta waa 21, habeenkii ka horeeyey weeyaan ayaa lagu qabanaya xaflad oo iyaga ay diyaarsadeen oo markaa lagu weyneynayo maalinta gooni isutaaga Somaliland. Marka arrinkaasi darteed waxa ay kulmeen isaga iyo ninkan, waa ka waa aragtay oo sida loo wada hadlayo. Laakiin sir hoos waxaan kugu hayaa in Xidigaha qeyb kaleeto Maraykanka lagaga dhawaaqi doono, dad badan aadan garanaynin lagu oo garanaysid, yacni waa taqaanaa, aqoon ahaan waa taqaanaa, dadkaas lagu soo dari doono oo ay ka mid noqon doonaan dadka markaasi iyaga ka mid ah Xidigaha. Waa hubaal, kulaabasho ma lahan. Saddexdan waxay u noqon doonaan hormuudka kooxda qeybteeda Maraykanka. Waxaa laakiin jiro fanaaniin kale oo markaasi si hoose wadahadal ugu socdo oo runtii in badan aad arki doontaan waxyaabaha iman doono, koox dhan oo abaabulan oo show kasta la qabanayo intaa aan la kala weyn doonin, oo Xidigaha part two ah oo Xidigaha qeybtooda labaad ah. Sidaynu ognahay hadda ninkii BK ahaa Xidigaha Geeska qeybta Hargeysa aad buu usoo celiyey, oo waxa uu wadaa weli ololahoodii, oo markaasi kooxda in badan oo aan ka mid ahayn ayaa lagu soo daray, in badan oo ka mid ahna waa ay ka maqan yihiin. Nimcaan Hilaac waa uu ka maqan yahay, ninka kaleete ee odaga ahaa ee markaa ka googoostay fankana waa uu ka maqan yahay, Cabdihani. Laakiin sidaas ee tahay, BK waxa uu kusoo daray wejiye cusub iyo dad cusub oo markaasi u taagan Xidigaha Geeska. Waa wada ognahay qeybtani way soo noqonaysaa, yacni waa lasoo celin rabaa, sida la doonaba ha loo soo celiyo. Dad badan oo wejiye ah idinka jeceshiin ha lagu soo daro, dad badan oo hadda aadan filaynin oo shuxshux hoose ku socotoba iyagana waa ay ka mid yihiin, oo waad sugi doontaan oo waad arki doontaan iyagoo Xidigaha ka baal socdo. Waa la badan yahay fanaaniin badan oo cusub oo aad taqaan, yacni ma cusba, laakiin aydan malaysan karaynin inay Xidigaha ka mid noqon doonaan ayaad ku arki doontaan iyagoo Xidigaha ay ka mid yihiin. Laakiin qaybtan kale ee Maraykanka waa qeyb hadda abaabulkeeda oo socdo, fanaaniin waaweyn oo aad taqaaniin oo magac leh oo aad markaasi leedihiin malam, yacni wax la rumaysan kara ma ahan aad dhehaysiin ayaa soo socda, iyagana inay ka mid yihiin aan kuu sheegaa, iyo dad fara badan oo markaasi iyagana hawsha kusoo socdo. Laakiin waxaad ogaataa ama maskaxda aad ku dartaa ama maskaxda aad gashataa, fanaaniintan reer Maraykan tacajab weeyaan. Haddii aad xasuusataan, qofka bini'aadamka ahi mar buu hiilkaaga baahan yahay.
Waa marka uu dhibaatada ku sugan yahay. Xilliga baraaraha cid isku baahan male, laakiin dhaqanka Soomaalidu waxa uu yahay xilliga ay kuu kala fadhido oo jawiga sax ku yahay oo xaaladaada ay juura tahay ama ay kuu fadhido ayaa taakuladaada helaysa, ama dad badan oo asxaab helaysa, ama dad badan oo kusoo garab istaaga aad helaysaa. Xilliyada ay adag tahay ee garabka loo baahan yahay ee qof walba markaasi uu jah wareersan yahay, ha sugin cid bini aadam oo kusoo garab istaagayso, waa in yar. Ninkan Danan waad ogeedeen Maraykanka marka uu ka degay dadka u kacay, sida dhabta ugu kacay ee dhexda u xirtay ee markaasi yiri: "Niyow, annaga ilaa maa aan kaga soo salgaarno ama aan soo saarno, nasiina nooma ahan, hoyaad nooma ahan, fadhina inooma ahan." Waxay ka mid ahayd Hodan Cabdiraxmaan, oo xataa aan ogeyn maalmo qaar in lagu eedeyn jiray in ay iyada markaasi aysan u kicin, iyadoo markaa intay muuqaal soo duubtay si cad u hadashay. Arrinkaas sababtiisana waxa uu ahaa markaas in Ismaaciil Danan uu diiday inuu banaanka u baxo, oo uu diiday inuu banaanka ugu baxo, oo yani dhahay halkan ayaa ku dhamaysanaya ilaa iyo ogolaashiyo layga siiyo ama markaasi diidma layga siiyo, oo labadaba ay iiga soo dhammaato. Waa tii uu in badan ku jiray, in badanna ay ku ogaanayeen. Laakiin Soomaali waa iska taqaanaa oo waxa ay jecel yihiinba in ay dab kasta oo shidan ay sii kulaalaan, yacni wax walbo ay arkaan inay wax kusii daraan, dab walbo inay sii shidaan si markaasi ay xaajada u adkeeyaan. Ugu dambeyn laakiin waynu aragnay banaanka uu kasoo istaagay, xaaladiisana waa baraambar hadda. Waad aragteen oo waa nin iswado. Markuu saa usoo baxay wacdarihiisa wuu la soo baxay, shaxshaxdiisa iyo wixiisa wuu la soo baxay, isagoo markaa dadkii ugu horeeyey oo la kulmo ay noqdeen dadkii ugu badnaa ee asxaanta u galay waqtiga uu xabsiga ku jiray ama markuu deerka kasoo dhacay ee la qabtay. Ugu dambeyntiina waxa ay hadda saddexdooda aad arkaysaa, Mursal iyo isaga iyo Hodan, in ay ku midoobi doonaan kooxdii Geeska qaybtooda Maraykanka ah. Markaad aragtid layaab iyo kula noqonin, maanta si taariikhayso wax walba kuusoo sheegeenan, waxaad ogaataa inay tahay wax xaqiiqa ah, la yiri dhan maahan. Xaggani waa sir iyo caad, waa sir iyo caad. Magaca janalka waa ku sifoobi doonaa. Waxaynu mar walbana aan ka hadli doonaa ama aanu banaanka soo dhigan doonaa wax walba sida ay u yihiin, xaqiiq walba sida ay u jirto, iyadoo aan laablaab lahayn, iyadoo aanan markaasi beeni ku jirin. Midda kalena aanu mar walba ilaalin doono sharafka janalka iyo dadka markaasi ku xiran ee jecel in runta loo baahiyo. Horta mar walba waxaad ogaataan halkani waa madadaalada, rugta madadaalada ee dadka ama dadyooga Soomaaliyeed meel walba caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaana mar walba aan rajeynayaa in aan ahaano kuwa runta isku qabta, xataa haddaa iga hoos baxdo marmarka qaar dadka i qaban lahaa waa idinka. Idinka ayaan dad idiin nahay, idinka ayaana dad idinku nahay. Dadka haddii ay iska kinweyneysiyaan ama ay aaminsan yihiin in ay idinka caqli badan yihiin ama ay idinka, anuu waa idiin baahanahay, waa sida xaqiiqda ah. Sababtoo ah idinka haddaydan jirteen annaga maanan jirneen, oo ma aragteen qof bini aadan YouTube wax kusoo gudbinaya. Aad baad u mahadsantihiin, 1000 jeer ayaad mahadsantihiin, hal iyo labo iyo saddex maaha, ka badan ayaad mahadsantihiin. Guuleystaa idin leeyahay meel walbood ku sugantihiin Soomaalay. Arrinkaani markaad aragtaan xidigaha qaybtooda xaggana ha la yaabina, maanta waa haysataa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad intaan nala soo gaarto muuqaalka noo share gare, like garay, asxaabada inoo gaarsiiy. Intaan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.